Keenii bilowday maalmaha dhoweyd weli uu socdaa, magaala madaxda daafaheeguna ka socdaa. Kormeerkaasi wuu socon doonaa. Dhammaan shirkadleyda ama bahda shirkadleyda waddanka ka howlgasha ayuu gaari doonaa. Nuxurka kormeerkan waxa weeyaan in lasoo kormeero xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalaha dalka ka howlgala, ama ha noqdo reer Jabuuti ama ha noqdo shaqaale ajaaniba, annagoo xoogga saarayna xeerarkii inay u dhan yihiin iyo in kale shaqaalaha ajaanibka. Marka waxaan doonaya inaan u sheego walaalahay bahda shirkadleyda in xeerka uu dhigayo in uuna xeerku saamaxayn in la shaqaysiiyo nin ajaaniba waddanka Jabuuti isagoona haysan ruqsaddii camalka. Waa muhiim qodobkaasi, waayo halkiisa dambe xeerka waxaa ku jira ganaax dhigaya nin walba oo shirkadleeya oo shaqaysiiya nin ajaaniba isagoona sharcigii u dhanayn in ganaax lagala marayo xagga maxkamadda. Marka walaalahay, intaanan isla gaadhin halkaa, waxaan walaalahay ku bogaadinayaa inay xeerka dabaqaan oo cidda shirkadooda uga shaqaynaysa ay xeer ugu jirto. Talabaadeen doonaya inay ogaadaan waxa weeyaan, xeerku muxuu u siiyey mudnaanta in la xakameeyo shaqaalaha ajaanibka? Waa si loo ilaaliyo weeyaan shaqada u xidhan reer Jabuuti. Saa wada ogtihiinba, waddan kasta shaqooyin baa u xidhan muwaadiniintiisa. Annaguna waxaan doonaya shirkadleydeeda inaan u macnayno in shaqooyinka qaar loogu talagalay uun reer Jabuuti. Intaa inay nala fahmaan baan doonaynaa walaalihiin shirkadleyda. Wixii waxaa dhaafsan xeerka ayaan ka mari doonaa. Marka kormeerkan uu socon doonaa, shirkad walbana shaqaalahaygu way geli doonaan, way kormeeri doonaan. Dee nin imtixaanka helaya nin waayeba waa loo kala bixi doonaa. Marka aad iyo aad waxaan iga rajaynayaa in xeerkiinuba nii dhannaado intaanan isku iman.